Qoraalkii aa akhrisay ee ku qoraa xeerka doorashada siduu uu qornaa in loo waafajiyo xeerkan inta ku qoran, xeer gooni ana loo sameeyo walaalaheenna matala gobollada waqooyi. Waxaan la qabaa Wasiir Xagaa, Xildhibaan Xagaa, inay saldhig u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay saldhig u yihiin aasaaska dowladnimadan aan dib u yegleynayno xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxaan kaloo aan anigu siin lahaa xeer gaara marka la leeyahay mudnaan ka duwan tan hadda meeshaan ee ugu qoran. Gobollada waqooyi ay ka yimaadeen baarlamaankooda oo hadda guddigii dib u heshiinta mudane Saleebangaal iyo ay fadhiyeen, hal maalina doorasho ma aysan gelin, waa fadhiyaan. Maadaama gobolladoodiiba aysan doorasho ka dhacayno oo xildhibaanadii gobollada waqooyi ay fadhiyaan maalinkii la doortay, anigu waxaan qabaa haddana dib u heshiintii bilaabatay xeerkan inuu noqdo xeer la waafajinayo dhaqanka ka jira Somaliland. Hadda xildhibaanadan inay sidooda u fadhiyaan, shidana aan la gelin, xeerka gaarka ee la siinayo inuu kaa noqdo oo doorasho dadban iyo walwal aan lagu wareejin, waayo waxaan waafajinaynaa deegaan doorashadooda dhaqanka ka jira. Waxay xataa sahlaysaa dib u heshiisiinta hadda bilaabatay ee Muuse iyo Saleebaan kursiga ku fadhiyaan, waa waafaqsan tahay. Walaalaheen yaan walwal la gelinin. Waxaan qabaa abaalmarin inay nagu leeyihiin fadhiga ay nala fadhiyaan meesha. Sidaa aawadeed maalin walba qof cusub oo aan midnimada ka warqabin in dariishadda inta laga soo geliyo baarlamaankan uu soo fadhiisto, midnimadan aan yagleelaynana problemay ku tahay. Intanada kale aan ila meeraysa ku jirno, laakiin ayagu horta saldhig ha u ahaadaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u yegleelidda qaranka Soomaaliyeed. Waagii horena 60kii ay calankana noo keeneen, dowladnimadana noo keeneen. Abaalmarinteenna golaheen aanan ka bilowno inaan mudnaan gooniya ayaga siino oo ah inaan ay naga qarash yar yihiin, inay sharfan yihiin, inay continuity helaan. Dadka oo hadda kuraastan ku fadhiya khibraddii iyo ay ka dhaxleen aqoontii ay ka dhaxleen golahan 20kii sano ee lasoo dhaafay, qaarkood xabadday ku noolaayeen. Xagaa oo hadda inta ka kacay dowladdii ugu horreeyay Cali Mahdiyi markii la qaybinayo waa taagnaa. Salaad Cali Jeelle iyo aniga asagaa maalin meel isugu nimid, Salaaduu ka yaabsaday oo adiga waxaanoo dhan see ku ogaatay? Anni waa jooguu yidhi dee markii meeshaan kulankii ugu horreeyey la fadhiyo hebel iyo hebel, anna halkaan taagnaa lahaa gobollada waqooyiyaa matalay. Marka abaalmarinay nagu leeyihiin gobollada waqooyi xeerka gaarka ee loo soo saarayo, annagoo tixgelinayna shaqada ay qabteen, mudnaanta ay leeyihiin, iyo annagoo isu danaynayna xataa khibradda iyo aqoonta ay leeyihiin, inaan wiil iyo gabar cusub dariishadda laga soo tuurin aanan fahamsanayn midnimada waxay tahay, aanan fahamsanayn. Meeshaan waxaa ku dhintay Yuusuf Dirir, waxaa ku dhintay niman qaali igu ah oo aniga aan habeenkii mararka qaarkood aan ilmeeyo markaan soo xasuusto midnimada ee dhiigga ay ku daadiyeen. Cartaan ka mid ahaa habeenkii ugu horreeye aan nimid subaxeedii Generaal Talna horta hoteelkii aan deganayn hortiisa lagu dilay. Intii Carta joogtay waa ogyihiin. Dhiigga iyo midnimada iyo walaaltinimada ay daadiyaan falligeeda, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa xeerka gaarka ee aan u ansixinayna maanta ee aan u codaynayna inuu noqdo walaalaheenna waqooyi inay saan u fadhiyaan ilaa baarlamaankooda Hargeysa doorasho uu ka galaayo oo laga codaynayo, oo rajaynaya inta ka horreysa dib u heshiintan inay wax ka qabsanto. Waa mahadsantihiin.